Oo la aasaasay 28-kii Disembar 2013-kii. Waxaanu ka cudur daaranaynaa dadkii martisharaftii lagu soo marti qaaday oo u badnaa xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida, oo golihii wakiilada iyo guurtidaba iminka ay u fadhiyaan xeerar ay ansixinayaan. Marka intaa way naga soo gaari doonaa insha Allah intaynu ku jirno khudbadaha. Waxaynu ku furan doonaa aayado Qur'aan ah.
Waxaan u yeedhayaa Axmed Maxamed Cumar oo aayadaha Qur-aanka inoo akhriyi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay anuga anfaco aayadaha Qur-aanka kariimka ah, hana naga dhigo kuwii wax ku qaata. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa oo hadalka halkii naga jeedin doonaa guddoomiyaha wargeyska madaxa bannaan ee Himilo, ahna mulkiilaha wargeyska, Madar Cabdi Axmed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba dadweynihiina, waayeel, dhalinyaro, rag iyo dumar intaba, ee sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladda sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay aasaaska wargeyska Himilo, waxaan idinku salaamayaa mar kale salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, maanta waa maalin taariikhiya oo u ah bahda Himilo Media Group amase wargeyska Himilo, oo ah halbowlaha warbaahinta Himilo Media Group. Maanta oo ay taariikhda milaadiga ay tahay 28-ka bisha 12aad 2014, waxa ay muddo 12 bilooda ama sanad ah ka soo wareegtay maalintii ugu horreysay amase cadadkii koowaad ee soo baxa ee wargeyska Himilo, oo ahaa 28-kii Disembar 2013. Maalintaasi iyo maanta farqi aada weyn ayaa u dhaxeeya, balse marka aan maalintaa dib u jalleeco, waxa aan xasuusanayaa mar kasta maalintaasi asxaabtii qiimaha iyo qadarinta badnayd ee i ag joogtay, ee hareeraha iga fadhiday, ee rugcadaayada ahaa, oo aan jecelahay inaan hadalkayga ugu horraysiiyo. Waa tifatirihii guud ee wargeyska Himilo, marxuum Siciid Ismaaciil Xuseen Guraase. Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqo, iilka neecaw qabow iyo ha ku siiya naruure. Iyo marxuum Maxamed Maxamuud Xasan oo loo wada yaqaanay Custom. Isna waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ilka neecaw qabow iyo ha ku siiya naruuro. Labadaasi marxuum oo ahaa marxuum ahaa suxufiyiin, qoraayo, muhindisiin, mufakiriin aanan halkan kusoo wada koobi karin qiimaha iyo qadarinta ay agtayda ka mudnaayeen. Maalintaasi waxay ahaayeen nimada ahaan iyo waayo aragnimoba wax badani dheer, oo ahaa nimankii igu dhiirigeliyey, ila berber taagnaa talo, tilmaan, tusaale iyo tamarintaba. Markaa gebi ahaantiin waxaan jeclay mar kale inaad faatixada u martaan oo labada marxuum oo bahda Himilo iyo qaranka Somaliland guud ahaanba ka baxay aada u ducaysaan, iyo inta kale ee reer Somaliland ee geeriyootay intaba. Waxaa haatan inoo soo galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Intaasi kadib, haddii aan warbixin yar idka siiyo wargeyska Himilo, waxa uu ka mid yahay wargeysyada madaxa bannaan ee gaarka loo leeyahay ee ka soo baxa caasimadda Hargeysa, waxaana uu soo baxa toddobaadkii 5 maalmood oo kala ah Sabtida, Axadda, Salaasada, Arbacada iyo Khamiista. Waxaa keliyaata oo uu maqan yahay toddobaadkii 2 maalmood oo kala ah Isniinta iyo Jimcaha. Wargeyska Himilo waxa uu u shaqeeyaa qaab madax bannaan, kana madhan fikir iyo faragelin shakhsi ah, haddii ay tahay koox, urur, xisbi, qabiil iyo sidoo kale weliba waxyaabo kale oo wata dana gaar ah. Balse waxaa muddada uu soo baxayay xusid mudan in wargeyska Himilo uu ku shaqaynaya si dhexdhexaadnimo ah oo xaqiiqada waafaqsan oo madax bannaan, isla markaana ku habboon ama ku qotonta anshaxa mihnada saxaafadda iyo xeerarka u yaalla dalkeena Somaliland.
Haddaba anigoo ku hadlaya magaca baahda Himilo iyo weliba intiina ka soo qayb gashay xafladani aanu ku xusayno sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay aasaaska wargeyska Himilo, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guud ahaanba macaamiisha sida joogtada ugu xidhan wargeyska Himilo iyo websitekiisa himilomedia.com iyo weliba akhristayaasha iyo inta kale ee wada shaqaynta xidhiirka wada shaqayneed naga dhexeeyo guud ahaanba meel kasta oo ay joogaan. Wargeyska Himilo sababihii loo aasaasay ama se aan u aasaasay ugu dhiiradayba inaan ka mid noqdo aasaasayaasha warbaahinta kale ee madaxa bannaanba waxaa ka mid ahaa inuu ka qayb qaato kobcinta dimuqraadiyadda dalkani Somaliland ka hana qaaday iyo weliba jiritaanka xoojinta jiritaanka xorriyatal qowlka oo ah mid aasaasiya, dowlad wanaagga oo horeba dalkeennan uga hirgalay, iyo wax kasta oo dadkeenna garaadkooda, dareenkooda wadaniyadeed kor u qaadaya oo waxbaraya oo kobcinaya. Waxaa sidoo kale aada iigu weynaa oo aan ishana ku hayay oo aan dareensanaa xaqa ballaadhan ee dadweynaha reer Somaliland iyo muwaadiniintuba ay u leeyihiin inay helaan warar iyo macluumaad la xidhiidha dalkooda hooyo, mandaqadda Geeska Afrika, guud ahaanba dhacdooyinka dunida oo dhan ka dhacaya. Waxaan jeclahay inaan haddana mar kale tilmaamo muddadaasi sanadka ee wargeyska Himilo uu sida joogtada u soo baxayay oo uu ku jiray tartan xooggan oo wargeysyo kale oo fara badan iyo warbaahin kale oo fara badan oo muddo dheer soo jirtay na ay dalka ka soo baxayso oo ay jirtay, inuu ahaa mid wax badan kaga duwan, islamarkaana howlwadeennadiisu ay ahaayeen kuwo aqoon, karti, waayo aragnimo iyo daacadnimo iyo dadaalba oo ku dheehan yihiin oo isku duubnaan, islamarkaana si wada jira u wada eega wararka ay ummadooda u gudbinayaan si ay uga baaraandegaan, uga hubiyaan oo ay si hufan war la qaadan karo ay ugu soo gudbiyaan. Mar kale waxaan filayaa maanta aniga iyo idinkaba waa idnoo farxad. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkii koowaad oo aan maanta u dabaaldegayno in caafimaad qab, horumar iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay nagu gaadhsiiyo sanadkaas sanadkiisa iyo sanado kale oo fara badan oo soo socda, oo uu naga yeelo kuwo iyaguna saaxadda ku jira oo shaqeeya oo weliba horumar ku tallaabsada oo dadkooda iyo dalkoodaba u faa'iideeya. Intaasi kadib waxaa laga yaabaa inaan dad fara badan marti qaadnay oo mas-uuliyiin, madax, culimaaudiin, madax dhaqameedo intaba lahaa, balse waxaa ilaa xalay talo nagu soo noqnoqonaysay howlaha dalka ka jira iyo xaflado fara badan awgeed in dad badan naga cudurdaarteen. Intiina timid si gaara ayaan idinku mahadnaqayaa. Inta maqanna odhan maayo sidaa ay iga maqan yihiin baan anna uga maqanahay, laakiin waxaan leeyahay waxay ahayd in badanoo ka mid inay oofiso ballantii sida gaarkaa, weliba rag badanoo mas-uuliyiina sida gaarkaan iskugu ogeyn ee aan u marti qaaday. Inta timidna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaananu leenahay walaalayaal, ii soo duceeya oo noo soo duceeya. Hawsha warbaahintu waa hawl aad u muhiima, waana sida dunida guud ahaanba looga yaqaano waa awoodda afaraad ee dowladnimo, amabase waa biriijka dadka iyo dowladda isku xidha. Dalle ma jirayo haddii aanu lahayn dowlad. Waa in ka mida dadkii oo u talisa iyo weliba dadweyne diyaar u ah in loo taliyo oo la hago oo qaybtoodana hawsha ka qaata. Wax badan halkaa Xuseen Calinuur baan ka arkaya, odaygii saxaafadda Somalilandna oo aad loogu mahadsan oo dadkii ugu horreeyey yimaadaa. Wax badan saxaafadda kasii odhan maayo, ee intaa yar waa siduu Maxamed igu yeedhay uun baan uga jeedaa. Waxaanan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha wargeyska madaxa bannaan ee Himilo. Annaguna waxaan ugu ducaynaynaa in sanad guuradan, sanad guuradiisa 10aad iyo weliba 20aad iyo weliba 30aad inuu Ilaahay isu keen gaadhsiiyo annagoo wada caafimaad qabna.
Waxaan iminkana u yeedhi doonaa oo isna dee kelmad ku saabsan saxaafadeenna iyo wixii tale uu hayo iyo tusaaleba odayga saxaafadda. Wax weyn waa oday dadka waxa laga yaaba xilalka inta badanta laisku qabsado, laakiin qof aan xilkiisa lagu haysanin oo tiitarkaas ka haysta waa odayga saxaafadda Somaliland, Xuseen Cali Nuur.
Barakaatu. Sharaf bay ii tahay inaan maanta aan halkan anigoo taagan aan hambaliyeeyo Himilo oo sanadkeedii koowaad u dabaaldegaysa. Waxaan rajaynayaa in sannadaha dambena in isbeddel weyn ay samayso, isbeddel laga filanayo dhammaanba warbaahintu inay samayso, isbeddel la filanayo inay noqdaan suxufiyiinta halkan u badan ay fadhidaa maanta iyagaa u da'yar duni maanta inay isbeddelkaasi ay dhinac ka raacaan, iyagu ay noqonaan kuwii wax bedilayey, wixii khalad ahaada ee jira maanta kuwii u sixi lahaa saxaafadda nafahanteeda, inay noqdaan kuwo hore u socda ee aanay dib u noqda aanay noqonin ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Wax badan odhan maayo. Saxaafaddu aad bay u ballaadhan tahay. Maalintii la aasaasayna waxay shacbigeennu u haysteen inay ku hadlayaan saxaafadaha markaa la aasaasay afka xukuumadda. Inaanay ahaynna way jirtaa. Waxaan jeclaan lahaa in bal aad ka yara fikirtiin sannadihii sagaashamaadkii, waa 92-kii baa la aasaasay. Isla sanadkaa dabayaaqadiisiina wariyayaashii waa la xidhay. Waxay ahaayeen qoladii ugu horraysay ee jeelka soo bariidisa ee soo booqata meesha imika jeelkii hore. Laakiin taasi may niyad jabinina, way socdeen. Wakhti daydaygu uu ku badnaa magaalada, wakhti nabadgelyadu halis ahayd, wakhti miinooyinka aan laga gurin ayay shaqaynayeen. Maanta arrimahaasoo idil midna ma jiraan. Maanta waxaad haysatiin waxyaabo badan oo idiin sahlaya inaad hawsha mihnadan saxaafaddu ay leedahay, xurmada ay leedahay iyo waxay ku noqotay awoodda afraad ee ummadi leedahay inaad ahaatiin. Inaad ahaataan iyo inaanaydun ahaaninina waa mid idinka idiin taalla. Meeshan waan ka gaboobay baan odhan karayaa iminka, inkastoon weli ku jiro mihnadii oo waxuun isku dayo inaan ku taro. Taasi waa taa. Agabkii waad haysatiin, awooddii waad haysatiin, garaadkii waad haysatiin, aqoontii waad haysatiin. Waxaan idin leeyahay, ahaada, igana qabtata, ahaada suxufiyiin wax arkaysa, wax maqlaysa, wax faallaynaysa, wax falaqaynaysa, wax ka sheegaysa wax kastaba waxay yihiinba. Ogaada suxufiyiintiinnani inaad tihiin hubka ugu khatarsan ee dalka baabiinaya, inaad noqon kartiin hubka ugu wanaagsan ee waddanka dhisi karaya. Labada extreme, labada gaftinba kii aad doonaysiin ayaad ka ciyaari kartiin. Waxaanaysay ku xidhan tahay maxaad tahay adiga suxufiyow. Awooddan afraad ee sheeganaysaa maxay ku tahay? Saddexdaa awoodoodoo kaleba haddii ay khaldamaan, qofkii saxaya adiga weeyaan. Inaanaydu noqonin, inaydu noqotaan siyaasiyiin laakiin siyaasadda aan idinku dhex milmin. Inaad culummo noqotaan, culummaduna inaanaydun iyaga nafahantooda hadday khaldan yihiin inaanaydun ku dhex khaldamin. Waxay tahay wax kasta oo la yeelo dadkii ummaddan idinkaa ka wakiila. Golaha wakiiladu wuu jira, laakiin waa siyaasiyiin. Shicbiga idinkaa u wakiila, xukuumaddana idinkaa u wakiila, golayaasha idinkaa u wakiila, axsaabtana idinkaa u af ah. Intaasi haddii laysku fuliyo, dhinay la doonaya loo fuliyo, wax dhibaato oo dhici karayaa ma jiraan. Aan ka gudbotaa isbeddelka maanta. Aan wakhtigaygii waxay ahayd wakhti aan dadku waxay doonayaan iyo odhaahdoodo idilba aanay soo bixi jirin. Waxaanay ahayd waxaan ahmiyadda loo siiyey wakhtigaasi siyaasadda arrimahaasay ahayd. Laakiin maanta bal dib u eega, bal aan soo qaato, waxaan ku idhaha Aljaziira wararka intay siisa waad aragteen intay leeyihiin. Barnaamijyadeeda badan ee kalena waxay saamaynayaan waad aragteen. Aljaziira waxaa loogu talagalay dibadda, laakiin isla mar ahaanta ahmiyadda waxay siinayaan waxa weeyaan arrimaha kale ee ka baxsan siyaasadda ayaa ku ahmiyadda ugu weyn leh ama saacadaha badan ay baahinayaan qaata. BBC da haddaad eegtiin English servicekeeda, af Soomaaliga odhan maayo, Waxna ka sheegi maayo, waxna ka odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay barnaamijyada bulshada ah, balshaamiyada nolosha ummadda saamaynaya ee Soomaaliyeed oo idil, waxyaabaha ay qabsanayaan ee waxtarka leh, waxyaabaha ay ku khaldan yihiin ee la sixi karo, midna ma jeediyaan. Laakiin idinku dalkiinni iyo dadkiinni baad u shaqaynaysiin. Mar haddaad taa u shaqaynaysiinna, waxaa u baahan in dib aad ugu noqotiinoo bal maxaa dadka iyo dalku ay u baahan yihiin. Ma afar erey oo afar siyaasiyiin yidhaahaan ayuunbaad addoommo u noqonaynaa oon u dabranaanayna? Bal su-aashaa isweydiiye: ma afartaa danahoodoo keliyaan fulinaynaa? Ma afartaasunbuu midba maalin dhinac leeyahay kan iyo kaaba ah? Marna ma dib ugu noqoteenoo waxyaabaha ay sheegayaan oo idil dib ma u analyse garayseen oo shalay muxuu lahaa, maanta muxuu leeyahay, mabaadi'diisii maxay ahayd, maanta xagguu maraya, qaabkuu u socdaa, dhaqankii iyo sharcigii iyo ma hoggaansan yihiin? Waxyaabahaasoo idil waa wax annaga na sugaya, waa wax la doonayo da'diinnaasi oo u adkaysan karta haddii la xidhana sibirka iminka sariiraha baa yaalle inaad arrintaa ku fulisiin. Wargeysyada caamka eed aad u taqaaniin waxaa ka mid ah USA Today ama Daily Mail ama Daily Mirrorka. Kuwaasoo haddaad eegtiin, ahmiyadda waxay siinayaan waxa arrimaha dalkooda ka dhex socda ee siyaasadoo keliya kuma koobna. Bal waxaan idinka codsanayaa, bal aan ka rabaxno dunida siyaasadda oo dunida kale la yaro galo. Waxaa jira maalan hal tusaaloo keliyaan soo qaadanaya. Shir waxaa laga qabtay berigii dhoweyd bugaga la qoray iyo ay dhallinyaradan qoraysa ee maskaxdii weli fresh u tahay oonay daalin. Waxay qoreen waa la furay, waa la xidhay mooyaane, waxyaabihii halkii laga jeedinayay idil intee leeg baa laga jeediyey? 5% ma noqon karayaan. Halkaa sugaanteennii af Soomaaligii wuu sii baaba'aya, wuu lumaya. Si aan u lumin dhallinyarada maanta, haddii la yidhaaho maantooyinkii ama Gaariye ama Hadraawiba, mid ka mid Gaariye Allah u naxariistee ama Hadraawiba laga soo qaado, la yidhaaho maxay uga jeedaa markuu halkaa leeyahay, midnaba kama warhayno. Marka bal kuwaasina in dib loogu noqdo meeshay ku jirtaa. Waxa igu weyn, guddoomiyihiina wuu nala joogaa, siyaasiyiinna way nala joogtaa, dhallinyaraduna way joogtaa. Ereyga ummad islaamana waanu nahay. Waxa wax kastaba ka weyn waa ballanta. Wa uufu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Soo maha? Haddii aad tidhaah waan imanaya, inaad timaado waa sharci. Haddaanaad iman karan inaad duruufa ku qabsadaanna, inaad ogeysiisaa meeshay ku jirtaa. Guddoomiyaha cabashaa ka muuqatee waxbuu qarinayay, laakiinse waa dhab. Guddoomiyaha nafahantiisana mid kalean ku leeyahayoo ballani waa ballanoo haddii ballanta lagu yimaado wakhtigeedii oo la oofiyo wakhtigeedii in lagu dhaqaaqaana iyada meeshay ku wanaagsanayd. Qof kastaba danuu leeyahay, laakiin siyaasi kow dheh, culummo dheh, waxaad tidhahaa mutacalimiin dheh, jaahil dheh, haween dheh, rag dheh, hadmaan kulannaa berri gallinka hore. Gallinka hore waa imse saacadood? Waa imse saacadood gallinka hore? Haddii aan taa dib ugu noqonno oon dhab ahaan u eegno, waxa weeyaan dunidu waxay hore ugu martay wakhtiga, wakhtiga oo laga faa'iidaysto, wakhtiga oo la arko inuu yahay wax ku dhaafaya oon marnaba soo noqonaynin, wakhtigaasi oo aad sidii la doonayo laga faa'iido. Haddii waxa la yidhaahaan ina alwaqta kasayf fain lam taqtachu fayaqtacak, bay yidhaaheen. Waxa weeyaan time is like a sword, if you don't break it, it will cut you down. Marka intaana fahanteed inaan ogaano inuu seeftaasi uu leeyahay oon waxbaba reebaynin. Subaxdan maanta ah hadduu wakhtigu kaa lumo, dib ma kuugu soo noqonaya? Waa maya. Ballantaasina inaan sideeda aan u oofidna waa arrin meesha ku jirta. Ballanta diinta ayaana faraysa, laakiin maanta baleega annagu haddaanu nidhi gallinka hore aan kulanno oo 6dii subaxnimo ilaa 12kii duhurnimo ay tahay, dunidaa horumarta ee maanta horumarka adduunka ku faanaysaana 12kii iyo 13 daqiiqadood aan kulanno hadday yidhaahaan, ballani waa ballan. Dhacda yar oo aniga nin Jarmanana kala qabsatay haddaan idin yar sheegin, waxba mashaakil ma laha. Wuxuu ahaa nin Jarmal oo safaaradda Jarmanka ee Muqdisho ka shaqeeya. Xidhiidhna waxaanu lahayn Voice of Germany ama Deutsche Welle oo iyagu ay leeyihiin. Qalab soo direen baan ka soo qaadayey. Xilligii aan ballannay ayaan imid. Markaasaan idhi, haddii aad hawl leedahay ma joogi kara, waan kaa tegayaa. Markaasuu yidhi 2 daqiiqadood isagu waan sugnay. Arrimo xidhiirkaygii baa sii kordhay, wuu cusbaa markii hore. Maalintii dambe Ayaa markaan soo galay, isaguna viisooyin buu bixinayay, ayuu yidhi, "Isug, isug, isug." Markaasaan yaro sugay. Markaas dadku idil baa na soo eegay. Markaasuu yidhi, "War heer, adigu nin Jermana ayaa tahay, maxaa dhacay?" Markaasaan, "May adeero, Jerman ma ihi, anuu ahaa nin Soomaaliya oo muslina." Markaasuu, "Soomaalidan arkaaba ballanta kuma oofiyaane, masay ku dhici kartaa taasi?" Markaasaan idhi, "Si kale maahee, diintoodii ayay ka yara tallaabsadeen, laakiinse sidaad moodaysid maaha. Hadday iyagu oofin waayeen, annagu waan oofinnaa." Maalintii wixii ka dambeeyey ballantiisa, ballantii aanu lahaana sideedii ayuu dhowri jiray. Diinteennuna taasay nafaraysaa, annagooy nafarayso, shareecadduna leedahayna maanu yeelin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, raallina ahaada, laba nooc oo media ayaa maanta lagu dhaqmaya. Waa mass mediahii oonu niqinay, radio, television iyo journaaladii, iyo social media. Labaduba waxyaabo badan bay qabteen, macluumaad badan bay na siiraan, barnaamijyo badan baan ka dhagaysanaa. Hase ahaatee mid baa ka wada maqan, mid baa naga wada maqan. Siyaasiyiinteennu way hadlaan, maxaanku yidhaha, culimmadeennu way hadlaan, laakiin daljacaylku wuxuu yahay weli namay barin. Nationalism waxay tahay lanama barin. War yar oo maxaanku yidhaahaa inanka Puntland madaxda u madaxweynaha Puntland uu halkaa ka sheego ayaa nooga ahmiyad badan wixii weynaa ee dalka mas-uuliyiinteedii, ama xisbi ha noqdaan ama culimo ha noqdaan ama siyaasiyiinba ha noqdaane, waxay sheegayeen igaan mudnaanta siina. Qof kastaba dalkiisa hadduu xurmayn waayo, uu hagaajin waayo, cidina xurmayn mayso. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Odayga saxaafadda Somaliland. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa oon halkan jeclay inaan nooga yeedho si uu kelmadiisa noo yidhaahdo. Horta wargeyska Himilo sanad guuridiisa koowaad buu dabaaldegaynaa, laakiin maaha markii u horreysay uu ka soo baxo Somaliland. Waa sanad guuradiisii koobaad oo dibcurshadiisii koobaad. Wuxuu hore uga soo bixi jiray Hargeysa sanadkii 1997-kii. Wuxuu ka mid ahaa wargeysyada madaxa banaanaa ee xilligaa jiray. Waxaa aasaaso mulkiyadiisa lahaa Axmed Sandoon oo inala fadhiya, isagaana si tabaruca mulkiyadiisa ugu wareejiyey Madar Cabdi Axmed, waana taa uga mahadnaqinaa. Axmed Sandoon waa siyaasi, dhinaca kalena dee bahda saxaafadan uu ku jiraa. Waan u yeedhayaa si uusna kelmadiisa noo yidhahdo. Axmed Sandoon, kusoo dhowow.
Hada kelmadaasi anigaa ilaawey, waxaana leeyahay aniguba sidaan isku ilaaweyna taariikhdayda waxba iskaga sheegin inaanu warbaahinta halkan iigu horraynin ayaan horta walaalkiina u ilaaway. Markaa taa raalli ha layga ahaado. Axmed Sandoon Xasan siyaasadda iyo saxaafadda kasako niman walaalaahoo wada dhashay oo aabbaha iyo hooyadii ayaa walaalo ruma ah. Markii aan muddo dheer oo iminka kala barhkii cimrigayga ku dhow ayaabaan warbaahinta ku soo jiray, oon shaqaale iyo tifatire iyo weliba madax barnaamijyeed ama madax wareed iyo tifatire guud intaba ka soo ahaa. Laakiin waxaan u badnaa dhinaca telefishinada. Telefishinadana markaad shaqaalanimada iyo madaxnimadii kolba markaad mid u wareegto waxay noqonaysaa oo kugu soo yaraanaysaa. Warbaahintiina si dhayala loogama bixi karo. Waxaa ii harsanaa lahaansho ayuu noqday. Waxaan isku dayey ta ugu fudud waa dhinaca dhaqaalaha oo ah wargeys, bal inay suurto gasho. Waxaan doonay inaan anigoo keligay socda inaan sharcigii maro, laakiin nasiib darro waan ku guulaysan waaye oo suurtagal may ahayn. Raadiyowna sharcigu mana mamnuucin, laakiin waxaad moodaa in dareenka muwaadiniinta reer Somaliland iyagu dalkana u soo halgamay dhistayna ay mamnuuceen, iyadoo ka warhayno raadiyoyadu dhibaatooyinka ay u geysteen wadamada Afrika gaar ahaan. Ayaad moodaa in dadkeenu dowlad iyo shacabba ay xasaasi ku yaryahay bahalkaas. Telefishinkuna dhaqaalo fara badan buu maanta u baahan yahay, santaleed iyo arrimo noocaasa. Sidaa awgeed baan goor habeennimo ah aan telefoon kula hadla, halkeed joogtaa madbacadda waanu imid oon ku dhinacay dhinacaana adigoon eegin, waxaan kaaga baahanahay inaad ruqsaddii wargeyskaagii aada igu wareejiso ood adigu siyaasadaada goluhuna markaa golihii deegaanka horu ahaayo wakhtiguu sii dhammaanay aada igu soo wareejisoona dib u soo eegin marka uu wargeyskaas wargeys kale ii dhala mooyaane. Nasiib wanaag sidii way u dhacday. Muddadaa 12-ka bilooda isagoo axsaabta kala jecel, isagoo ku kala tiirsan, isagoo mowqifkiisa siyaasiga ah qaba, waxa weeyaan hal mar habeen iyo maalin midnaba telefoon iyo toos ima odhan waxaasi muxuu ahaa iyo maxaa sidaa u tidhi. Marka waxaan u arkay sidii wada dhalashadu ahayd ee ii siiyey inuu iigu Marka mar kale aan uga mahadnaqaya aan leeyahay Axmed, 100% waad ku mahadsantah. Mar haddii sanadkii ugu horreeyey intaa aynaan isla soo marinna, ka dambena anaaba kaa adagoo de waan kugu jari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh ee madaxda leh ee hadalbidinkeeda, haweenka leh ee dhallinyarta leh, odayaasha waaweyn leh, intaasiba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii kumaan talagelin inaan ka hadlo meesha, laakiin kol haddii guddoomiyihii uu dee igu soo casumay, mataqaanaa, yii kelmadaada ka dhe, waan ka odhanayaa. Sidaa uu sheegay, wargeyska Himilo 97kii ilaa 97kii baanu bilownay, dhowr san u socday. Wargeysna haddii qof kalehi aanu ku dhex jirin oo aanu ka shaqaynin oo aanu u soo jeedin, layslama yar keena inta badan. Marka wakhti aad u adag oo jaraa'idkaba aan la iibsan oo uu 1200 ahaa oo malaha 400na ku herira iibiyaayo wax qaataan, inta badanna soo hadho, wakhti aad u adag bay ahayd. Dabeedna niman waaweyn oo runtii muxtarima oo aad mataqaanaa iyaga laftoodu la tacaalalin way ka shaqayn jireen, laakiin waxaa nugu batay howlihiisii baa nugu batay. Waxaanu isla garanay inaanu iska joojinno oo aanu iska xidhno, marka bal Ilaahay wakhti kale la furo. Dabadeedna sidii baan anigu ku daayay bahalkaa. Dabeedna ninkaa Madar oo dee socdaa i yimid wuxuu yidhi: "Bahalkii baan bakti afuufayaae, igu soo wareeji, shaqa abuur baan ka dhiganayaa ee walaal igu soo wareeji," buu yidhi. Waxaan ku idhi: "Waayahay, hal mid baan kaa dardaarayaa. Bahalkaa waan ku siiyey, qaado, aniga hayguna igu soo celin, taladiisana waxba haygu weydiin, laakiin mas-uuliyaddiisa ilaa xeer ilaalintaan geeyey, anigu shaqo kuma lihiyo, waa ku kaa, adiga mas-uuliyaddaasi ku saaran tahay." Waayo wax badan baan ka soo arko. Himilo oo aanu guddoomiyaheedii ahay ayaa markii xusbiyada la bilaabayey ayay ku soo saareen matalan xisbigii Uduboo samaysmaya. Haddaba waa jaridii aan lahaa ee Himilo ayaa xisbigii Uduboo samaysmaya ayay la dagaalameenoo markaasay ka dhigeen buul kii oo udubkii dhacayo, askartii uu ku dhacayo, dadkii ku dhacayo ayay ka dhigeen. Subaxii baan soo kacayoo markaasaa nin Sayid la yidhaahdo, de imikaba uu shaqeeyaa, saxaafadda ku jiraay, ayaa intuu isoo qaaday, gurigii iga soo qaaday, "Eeg baalkii." Markaasaan isagu aad bay u raali gelinaysaa, nin saxafi oo dee mucaarada buu ahaa. Anigu markaa mucaarad iyo muxaafid midna ma ahayna, dhismaha dalkumaan aniga waxay raaligelina dhismaha dalka. Dabeetana waxaan arkay xisbigii Uduboo aan ka rajo qabay inuu dhismo, dabeetana annaguna aanu qaar kala dhisanno de oo ay burburinayaan baan arkay. Markaasaan, "War maxaad sidaan u yeesheen? Xisbigu horta haynoo dhisme eh, kani markuu dhismayno innaguna qaar ka daba dhisanne, maxaad sidan u yeesheen?" Dee iyagu waa saxaafad, waxaa uma jeedaane, Cigaal bay arkayaanoo way ku garaacayaan. Marka mas-uuliyadda saxaafaddu waxay leedahay de waxay u baahan tahay wax aad iyo aad mataqaanaa foojignaan bay u baahan tahay. Markaa ninkaa waxaan ku idhi: "War adeerow, bahalka haddaad wakhti afuufayso ood shaqo ka dhiganayso ood shaqo ku helayso oo waa mixnad aad u wanaagsane, de waa ku kaase, la wareeg, anigu shaqo kuma lihi." Saasaanan ugu wareejiyey ninka. Markaa sidaa uu yidhi, iminka dee baalku u bakti afuufay, wuu socdaa, sanad wanaagsan buu marayaa. Insha Allah waan iskugu iman doonaa. Hadalkaan waan soo kaabayaa leanno waa waqti daban joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kale waxaan halkan aan jecelahay uga yeedho horta Axmed Soonsaa uu sheegay isagoo guddoomiyihiisii haddana dee in waxyaabo aanu jeclayn jaraa'id ku soo baxo mararka qaarkood dhinaca saxaafadda madaxa bannaan dee sax bay noqonaysaa. Iminkana waxaan u yeedhayaa oo isna halkan nala fadhiya guddoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waxaan leeyahay kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa sanad guurada koowaad ee wargeyska Himilo oo ka mid ah bahda wargeysyada Somaliland.
Oon isleeyahay kolle waa kuwii ugu dambeeyey, laakiin muddo iminka sida uu sheegay sanada ayuu jiray. Sanad runtii wax yar maaha. Xuseen Cali Nuurow, markaan dib u xasuusto markii wargeyskan Himilo la asaasiyey, waxay la ahayd un shalay, oo wargeyskani muddaduu jiray dee sanad marka loo eego waa muddo dheer, haddana marka dhinaca kale loo eego aad buu yartahayo. Guddoomiyaha wargeyskan Madar Cabdi Axmed markuu ka sheekeynayey nimankii warbaahinta ahaa ee halkan ka magacaabay ee maanta inaga hooseeya ee Allah u naxariista uu ka mid yahay Siciid Guraase oo uu ka mid yahay Custom, lafteedu waxay u eg tahay un wakhti kooban, laakiin marka maanta loo eego in muddo sanada ay ka soo wareegtay maalintii ay buddiga u dhigayeen wargeyskan Himilo, runtii waa muddo dheer. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto tafatirayaashaas iyo wariyaashaasi uu halkan maanta mahad inaga xusuusiyey, inkastoo aanu xusuusnaynba inay muddo sanado gaadhay. Markaan ka soo laabto taasi mahadnaqa ah, runtii wargeyska Himilo sida aad ka arkaysaanba ama aad wada akhrideen nuquladiisu waa 8 koobi. Warbaahinta Somaliland ama jaraa'idada Somaliland oo dhan sideeddaa koobi ayay ka samaysan yihiin, sideeddaa page bay ka samaysan yihiin. Xuseen Cali Nuur saa u sheegay, waxay aasaasmeen 1992-kii oo wargeyska Jamhuuriya oo ah hooyada saxaafadda Somaliland baa la aasaasay. Laakiin markaynu eegno sideeddaa page, markaynu eegno wargeyska Jamhuuriyu ahaa oo ku soo baxay systemkan, runtii ilaa waxaa ka soo wareegay intaanu garan 22 sannadood ama 21 sannadood, wax horumar ah oo ay gaadheen jaraa'idadu marka laga yimaado inay bateen, wax ku soo kordhay tayadoodii, wax ku soo kordhay qaabka ay u dhisan yihiin ma jirto. Runtii waxaan odhan karaa waxa ugu wacan waa duruuf aad u adag oo hortaagan inay ka koraan intaasi. Madar wuxuu sheegay inay tahay ama sababta ku kaliftay inuu wargeyskan aasaasaa markuu is yidhi bahadii mulkiyad samayso, telefishinkii uu yidhi dhaqaalihiisiiba adkaaday, idaacaddii uu yidhi si ay u hortaagan tahayba waxba hortaagan, inuu wargeyska door biday inuu yahay ka ugu jaban. Waa run, marka sidaa loo eego wargeyska maalinta u horeysa soo saaristiisa dee lacag yar ku kacda, laakiin telefishinka iyo raadiyaha wuu ka duwan yahay. Isaga mar keliya hataa mishiin la iibsadaa oo ah kaa baahiyaha ah, hadduu cod iyo sawirba yahay ama hadduu cod yahay. Maalintaasaa kuugu dambaysa kharash dambood gasho, inta dambe waa in wixii aad soo duubtay in aad ka sii daysaa. Laakiin wargeysku wuxuu kaga duwan yahay maalinta aad bilowdo laga bilaabo ilaa iyo mar waluu soo baxayaba waxaa ku daba taagan kharash ka ugu badan oo aan marnaba warbaahintaa kale ugu baxdeen. Runtii wuxuu ku socdaa baan odhan karaa wargeysyada Somaliland dhiigga ragga ayuu ku socdaa, oo habeen walba waxaa loo soo jeedaa, waa baryena loo kacaa sidii ummadda looga haqabtiri lahaa inay war helaan. Axmed Sandoon haddii uu lahaan jiray wargeyska Himilo berigii hore, runtii waxaan odhan karaa maanta waxa weeye madbacadda ama madbacaddii ugu horraysay ee wargeysyada daabacadooda lagu bilaabay, ilaa haddana waa laga daabacdaa. Madar iyo wargeysyada kale ee soo baxa waxay u shaqeeyaan Axmed Sandoon iyo Mustafa Sacad. Wax dhaqaalo ah oo ka soo gala dadkaa habeenkiina u soo jeedaya aroortiina u kala hayaa ma jirto. Waraaqaha iyo bileedhada iyo qalabka uu ku baxo oo dhan maalin walba lacag baa ku baxda. Habeenkii marka aan ku soo dhididnana Axmed Sandoon markaan u keenana lacag baa ku baxda. Intaa marka la isku daro, wargeyska marka la iibiyo ee akhristayaashu iibsadaan kama soo baxdo intaa gashay ee aanu Axmed Sandoon iyo Mustafa Sacad siino. Runtii waxaan odhan karaa raggaasi waxay ku shaqeeyaan wariyaashii waxa weeyaan volunteer ay ugu shaqaynayaan dadkooga, sida uu Axmed Sandoon sheegaba, oo ah inay dalkooga horumar ku gaadhsiiyaan, in mihnadaasi saxaafadda ay caalamka kula xidhiidhiyaan, marka laga reebo in ay dadka localka ah ama dadweynaha reer Somaliland wararka iyo barnaamijyada u tabiyaan. Runtii waxaan odhan lahaa axsaabta, madaxda xukuumadda in ay hoos u eegaan arrimahaasi ay ku shaqaynayaan wargeysyadu oo ay ka daayaan waxyaabo badan oo runtii caqabad ku ah in ay Warbaahinta wargeysyada ah ama warbaahinta sidooda oo dhanba ay ku soo kordhaan oo ay ku soo biiraan saaxadda, sida uu Madar sheegay oo kale, oo ah siinta ama bixinta ruqsadaha oo runtii caqabado badan lagala kulmo, iyadoo dastuurka Somaliland damaanad qaaday in muwaadin kasta oo mihnadaasi doonaya inuu galo in loo fududeeyo oo uu helo. Runtii dabaaldega maanta aad baan ugu mahadnaqayaa bahda Himilo. Waxaan odhan lahaa sanadkan 2015-ka insha Allahu tacaala waxaynu ku soo kordhin doonaa wax badan oo wax tari doona bahda saxaafadda insha Allah. Gaar ahaan waxaan ku dadaali doonaa in bal qaababkan iminka wargeysadu shaqeeyan wax ka bedelaan. Runtii culays badan baa saaran marka loo eego qaabka casriga warbaahintu iminka u socoto, oo social mediaha uu Xuseen Cali Nuur sheegay saamayn badan buu ku yeeshay, iyadoo aan dhaqaale xumada iyo xirfad xumadaasi haysata bahda joornaaladu, haddana maanta waxaa saamayn badan ku yeeshay social media, oo maanta bulshadii aanu ka iibin lahayn jaraa'idku waxay si fudud u helaan oo ka dhaqsiya badan warkii aanu soo saari lahayn aroornimada. Dhacdo kasta oo iminka dhacda, qof waloo reer Somaliland waxay u saamaxaysaa inuu isagoo telefoonkiisa sita ka heli karo wixii uu ka baahnaa, hadday noqoto war iyo haddii ay noqoto barnaamijba. Sidoo kale dibindaabiyooyin badan waxaa ku haya bahda saxaafadda, gaar ahaan dee joornaalada iminka uu Mahad sanad jirkiisii uu maanta Madar u dabaaldegayo, isgaarsiinta Somaliland oo runtii odhan karo waxyaabo badan oo dhaqaale ka heli jiray jaraa'idkani oo uu Madar ama bahda kale ee jaraa'idadu ay ku socodsiin lahaayeen hay-adaha isgaarsiinta, kuwaasi oo shaqadii ay saxaafaddu lahayd gebi ahaanba la wareegay. Duruuftaasi waxaa keenay xeerarka dalka u yaalla iyo nidaamka dawliga ah oo runtii aan waxyaabo badan kala xadaynin. Waxaan lahaa markaa howlahaasi iyo dibindaabooyinka faraha badan leh ee jira ee bahda joornaalada siiba saameeyey in wax badan laga qabto oo dib loogu noqdo bal sidii looga dabaali lahaa in ay xuduudda saxaafadda ama bahda joornaalada ay la wareegaan hay-adahaasi. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan. Aad baan sidoo kale ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo tifatirayaasha iyo wariyayaasha wargeyska Himilo iyo dhammaan bahda saxaafadda oo dhan. Waxaana leeyahay sanadka cusub ee nagu soo foodleh insha Allah wax badan baynu ka bedeli doonaa qaabka iyo nidaamka aanu shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu mahadnaqanaa guddoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Runtii ballanqaadyo buu sameeyey, halkan ka sameeyey. Waxaan rajaynaynaa bal sanadkan in ballanqaadadaasi laga dareemo. Haddii kale de anagaa doornay xilka waan ka qaadi. Isbeddelka kale uu sheegay ee uu yidhi halkan jiraad waxuu shaqeeya anuun Mustafa Sacad iyo Axmed Sodoona, haddii wax ku bedelay wax dhaamaa, waxa dhaamaya noqon wax dhib iyaguna keensay iyaguna ama dee suuqaba ka saara labadaa qof ee aad sheegtaba. Waxaan imika halkan ugu yeeri doonaa horta mihnada saxaafaddu wax weyn waa professional, waa xirfad. Waxa halkan iyaguna oo xirfadan oo kala haya oo dadka xirfadda ku shaqaysta ka mid ah qaranada Somaliland, oo marmarka qaarkoodna dee saxaafadda marka lasoo dacweeyo oo kale ama dee mixnadan hadal iyaguna ka shaqeeya, waa hadal qof ku difaaca. Waxaana la fadhiyaa gudoomiye ku-xigeenkii ururka qaranada Somaliland, Xasan Cali Xasan Banfas. Waan kusoo dhaweynaya.
Raxiim. Dadweynaha sharafta mudan, mudane iyo marwo, aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha joornaalka Himilo. Waan ugu hambalyeynaynaa sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay aasaaska joornaalka ama dibu dhalashada joornaalka Himilo. Sidoo kale mu'alifka alifay in magaca Himilo noqdo joornaalu noqdo ee Axmed Sandoon, isaga laftiisana waanu mahadnaqaynaa. Hadal kumaa soo talageli, laakiin hal soo jeedin baan samayn lahaa oo aan u samayn lahaa guddoomiyaha suxufiyiinta Somaliland ee cusub. Waxaynu ognahay wargeysyadu in ay inta badan inoo qoraan warkii shalay oo kale, oo news marka lagu leeyahayna waa wax cusub, warku waa wax cusub. Markaa Qaab in warkii saaka dhacay oo kale dadku gelika dambe akhrisan karaan, ama habeenkii oo kale joornaalada soo baxaan ama gelika dambe, oo qaabkan warkii shalayto ay saaka qorayaan wargeysyadu in nidaamkaa laga yar horumaro oo horumarka qaabkaa lagu daro ayaa soo jeedin lahaa. Qareennaduna inta badan waxay u taagan yihiin difaaca xuquuqal insaanka. Marka annagu maxkamadahaan inta badan taagannahay. Markaa saakaanoo dacwad ku jiraan ka soo gaadhay aniga lafteydu xafladda. Marka saxufiyiintuna waa bahdaan isugu dhownahay ee aanu ka wada shaqayno difaaca xuquuqal insaanka iyo u adeega bulshada. Marka iyaguna bulshada u adeegaano difaacaan, annaguna iyaga laftoodan sii difaacnaa marka maxkamadaha yimaadaan oo aanu halkaa iska gacan iska kaashanno. Marka waan salaamayaa dhammaan saxufiyiinta Somaliland oo dhan, guddoomiyaha saxufiyiinta Somaliland, guddoomiyaha wargeyska Himilo, siyaasiyiinta iyo madaxda sharafta mudan, mudane iyo marwo ee ka soo qayb galay, aabbaha saxaafadda Somaliland Xuseen Cali Nuur, dhammaan waan wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusii durkaynaa gunaanadkii. Waxa isna inala fadhiyo inoo soo galay wasiirka xiriirka golayaasha, tiknolojiyada iyo cilmi baadhista Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xaamid Jibriil. Markaa isagana isagu hadalka waan ku dambaysiin doonaa. Iminka waxaan u yeedhi doonaa gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya Kulmiye, mudane Jaamac Shabeel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa bahda Himilo, gudoomiye ilaa weriye iyo cid kasta oo ka shaqaysa jariidadda. Waxaan ugu hambalyaynayaa guusha ay gaadheen muddadaas sanadka ay soo shaqaynayeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Sanadada soo socdana waxaan idiin rajaynayaa in horumar intaa ka badan aad sii samaysaan oo heer gaadhaan. Saxaafaddu maaha oo keliya sidan uu iminka Xuuta halkan uu sheegayey, waa tycoons bay noqdaan nimanka jaraa'idkani iyo warbaahintani dunida. Tycoons bay noqdaan, bilyaneeray noqdaan. Ma aha sidan anuu mar baan ka shaqayn jiray saxaafadda, waa lidinla galay. Sidaa uu sheegayay, Somaliland waa labada meelood. Waxaa kaga sii dhibaatooyin kaga sii daran waxa weye dadku waxay ku akhristaan 500 intay yararku subaxii qaybiyaan ayay oo sideed iyo sagaalka qaybiyaan ayay soo guraan. 500 way ka gurteen dadkii, adna way ku soo celinayaan. Waa dhaqanxumataa loo baahan xaal Xuuto sidii looga gaari lahaa. Waxaana niyadda gelisaa jariidadda afka dheer yeelata. Marka le afka dheer yeelata waa ta qulubta dadka halata ee dadku ay qaataan warkeeda. Ninkani wuxuu noqdaa bilyaneer, waayo wuxuu soo saari doonaa intaasoo milyan oo koobi ayuu everyday soo saari doonaa. Maxaa la rabaa haddaba oo laga rabaa ninka? Inuu maskaxdaada uga shaqaysiiyo. Dal baynu dhisaynaa, horumar baynu ku soconnaa. Waxaad warbaahinteena tiifiyadana ku arkaysaa odayaaluba meel la soo fadhiisay: "Haddaanu reer hebel lahay, haddaanu reer hebel lahay jaraa'idka, haddaanu reer hebel lahay." Waxaasay qorayaan. Waxaasna waa boring, dalkana way duminayaan. War xiisalena ma aha oo cid wax ku falayso, waayo afartan qof reerkan ma matelaan, been bay sheegayaan oo Ilaahayna u ogi, binaadmiguna u ogi. Waa la iska xidhaa, waa laga guuraa markay soo galaan. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaanba baada saxaafadda, Xutanaa leeyahay, dad guddoomiyihii tahay, arrinkaa ka howlgal in erayada qabiil, magacyada qabiilka sitaa laga mamnuuco warbaahintii laga soo daayo oo laga xaratibay oo laydhaa adan waxaad kale sheeganayso sheego, title qofnimo haddaad sheeganayso sheego, haddaad magaalo sheeganayso sheego, soo mujtamaca kaalintaad kaga jirto sheego, xun sheego. Haddaad waxaad sheegataa isana ka fadhiisatay ummadda, maxaad ummadda u wareerinaysaa? Magacyadan qabiilkale totally laga saaraba meesha. Anuu markaa waanu ololeynayaa.
Waxaan idinka sheegaya oo doonaya inay igu garab gashaan oo markaa igula dagaalantaan, waayo qabyaaladdu way duminaysaa qarankeennin, way duminaysaa qarankeennin. In badan baa aragtee nin intuu soo fadhiistay xukuumadda iyo madaxweynaha wuxuu doono ku leh, wax alyaala wuxuu doono ku leh, oo haddii aroorta bilays loo dirana inkaari dhacayso. Aamusiya dee, inaga aamusiya, yaa laba maqlin codkiisa. Maxaaba bilays yarbash bayna gelinaya? Saxaafaday, idinka afka qaban kara, afka ka tolo, yaan la maqlinba. Aqalkiisa hoostiisa wuxuu doonaya ka dhuro, laakiin markaad soo daysaan waa inkaar, waa inkaar baa inagu fiday, waa cudur virus, cudurkaa viruska ah. Mar labaad waxaan ugu baaqayaa baada saxaafadda, tiifiyada ugu baaqaya, min fadlakum viruskaa inaga daaya. Waa eboolahan ka socda Afrikada Galbeed ayuu la mid yahay, oo nimankiina mulkiilayaashii ka saara wariyaashu markay soo duubaan warka uu magac qabiilsitoo ku jiraa iska tuura, lasbiika ku tuura, ilaa qofku wax kalaa sheegto. Ummadda qiimuhu kuu fadhiyo iyo wuxuu ka hadlayo ha ka hadlo, shakhsigiisa, caqligiisa, aqoontiisa waxaa hayo nagula hadlo, aynu dhegaysano. Laakiin annagoo reer hebela, annagoo reer hebela, reer hebel yaa u wakiishay, yuu wakiil ka yahay? Siyaasada hadday tahay reer hebel geed walbay ku jiraan, xisbi walbay ku jiraan, dhinac walbay u socdaan. Yaa u wakiishay reer hebel? Dee ma jirto cid u wakiilta. Been buu ka sheegayaa reer kale. Bahashaa walaal waxaan isku codsanayaa saxaafadday oon mar labaad ku celinaya, bahashaa ilaa igala dagaal gashaan oo aynu khadka ka saarno. Mar labaad Himilay baad saxaafadda waxaan rajeynaya sanad guura wacan, sanadka sanadkiisana Ilaahay nagu gaadhsiiyo horumar inta ka sii dheer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Jaamac Shabaab. Halkan qabyaaladoo kalena, qabyaaladun qofku markuu sheeganayo waxaa fiican in lagu bedelo deegaankiisa. Hadduu ka hadlayo Berbera, dee nin reer Berbera ama reer Awdal ama reer Saaxil ama reer Togdheer. Laakiin qofku isagoo cadhoonaya haddii uu maqaal ku keeno, saxaafadiina diido, cadaaladiina soo diido, hay-ad dowladdana uu ka cawdo, waxa laga marka dowladdu intuu qori qaato inuu kii dilaba. Marka waxa fiican in cabashihiisina qofkaa loo qoro, wixii kalena laakiin laga daayo, laga daa. Haa, taasoo kale dee practical bay si tooseeda noo soo marto. Nin cabanayo oo cadaalad darro ka cabanayo oo qorina sita, waraaqna sita, yidhi ama de maqaalka ii qora ama qofka handilo. Waan kuuqana waa loo qoray. Markuu inta akhriso ku nafsaba, maalinta uu soo noqdo intuu qorin iska dhigi, anigu wallahi markii wixii akhriyayba dadka in la soo hadleen waxaan dareemay relief. Ilaahay baa qofka wax ka qabanaya ama madaxweynaha ka qabanaya, qoriga waan iska dhigay buuri. Marka waxa weeyaan dee waa qofku waa wuxuu dareemaya nafs inuu markuu cabashidiisii arko dee in loo gudbiyo ummaddana akhrisatay. Imika waxaan ugu yeedhayaa wasiirka xidhiirka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Cali Xuseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Ilahay mahadle subxana wa tacaala, ilahay baa keligii mahadleh. Waxaan ka cudur daaranayaa, waana soo daho, shaqo badan baa lahaa. Haddana waxaan jeclahay meel fog baan qolo qada ugu lahaayo, markaan dhammaystayna baxaa fasaxdaan baan wasiirka aan ka codsanayaa. Horta waan hambalyeynayaa Himilo sanad guuradeeda. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala ha idin gaarsiiyo 100-ka sane soo socda, insha Allahu tacala, Himilo inay jiri doonto. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa Sandoon oo isagu saxaafadda qura kama qayb qaadanaya, dimuqraadiyada uu ka qayb galo. Waa kii ururkii sameeyey siyaasiga ahaa ee Bristol soo ahayn sameeyey, jabhadiina uu ka qayb galay halgankiio. Maalin baan weydiiyo idhi, "Maxaad siyaasadda u gelaysaa?" Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan u gelayaa bahasha, waxaan doonayaa in ra'yi dad cusube ay hoggaanka qabtaan." Xuseen Cali Nuurna waan aad baan hambalyeynayaa oo berigii aynu dalkaas soo galay inagoo warkeeniiba la ayuma BBC da Xuseen Cali Nuur aan ka maqlay oo warka soo diri jiray.
Marka waa runtii waa raggaa sameeyey saxaafadda ku abtirsata. Waxa weeye waa dadaalku u jiraa, aad iyo aad buu u jiraa, laakiin saxaafadeena laba waxoo inoo caama haysta dhibaatada. Waxa weeye waa mid horta dalkeenaba aqoontii baa ka dhammaatay. Aqoon dara maanta waxay nagu weyn ina haysta waa aqoon daro. Waxaan iminka idhahaa, war nin intii dadku wax baranayeen reer Soomaaliya xaggay joogeen? Waxa weeye taas waa mid. Tagna waa dhaqaale. Ana wuxuu ku xidhan yahay waxaad qofku wax iibinayaa, dadka wax iibsanaya awoodda wax ku iibsanayaan ayuu ku xidhan yahay. Marka hadday dadka wax iibsanaya iibsan kara ay badan yihiin, iibkaa badnaanaya oo markaa purchasing powerka badnaanaya. Marka dhibaatada dhaqaale xumaanta dadka wax iibinaya kuma xidhnoo keliya idinkee, meheradoo dhan bay ku xidhan yihiin, laanno dadkana wax iibsan karaa. Dadka maanta waxay xoogga saaraan waa mijinjaad iyo koob shaah ayaa inta badan 80% goyn kartaa maogti. Aqoon darradina waxa weeye inagu dal baynu samaynay, dal inagoo weligan dal maamulin oo qof public office qabta aanu jirin ayaanu dal ku dhawaaqnay. Waxaynu marnaa 60kii markii uu guumaysu ka baxay wadamada Afrikaanka, hay-ad kasta, madaxweynaha laga bilaabo ilaa director for departmentka, wuxuu keenayay advisors si waddan loo wado, si hay-ad loo wado, si department loo wado ka sheekeeya. Inagu dee maynu helin advisorski. Kaynugu badan waa imaka haddaad wasiiradeena aragtid, mala Cadami baan malay inuu meel ka soo shaqeeya public ah. Wasiirka Cadami wax public office soo qabtay national ah horta ma jiro. Marka waxa weeye nidaamkii dowladnimo o dhan baynu abuse garaynay. Waxaa ka mid ah ilaa hadda protocol ma kalihin. Institution baa imanaya, institutionka waxa weeye qofba ka wakiila oo hadla, shan baa ka hadlaya, isku meel ka wada socda. Individual baynu nahay, maogta. Waxaa ugu dara waxa weeye markaan saxaabad ku soo noqdo, innaga iyo Soomaaliya laba dialogue baynu kala lahayn. Markii af Soomaaliga la qoray, meesha xiriir iyo xidhiidh, xidhiidhkaa la qaatay, maogta. Imika waxaad aragtaa ina dialogue-gii inagu fidiyo reer Soomaaliya oo xiriir aynu qorino. Mase waxaan onayaa waxyaalaha qarxa, walxaha qarxa yidhaha, yani afkoodii maalin halka waxaan arkay cusbitaal, maalin isbitaal baad maqli doontaa. Marka waxa weeye inaynu waa inaynu dialogueena ilaalina baan aan isku boorinayaa. Waxa markaa timid tana ethicska bad ethicska waxaa idinka maqan waa professionality baa idinka maqan. I know waxaan waxa idin gaarsiiyey magaalada dadaal waa jeceshihiin, laakiin professionals way isku yaryihiin. Haddana responsibility ba haddana jirta, xilkasnimadii, xilkasnimaduna way isku yarnay, laanno inagaaba u samaysan. Qofku wuxuu doonayaa inuu xaqaaga kaa helo, laakiin qofkan xuquuqda kuu leeyahay ma in la dareemo isan la ilaaliya weeye, oo two ways noqoto. Idinkan la ixtiraama, adigu dadka ixtiraamtaan ayaa fiican. Waxaa kaloo intaa ka dheer waxa weeye mediahin wuxuu emphasize siiyaa waxa localkeena ah. Anu badan markaan hadlaya waxaan ka hadlaa waxa issueska geyiga saameeya. Headlineka ma siiyaan kuwan u dan leeyahay dibadda. Meesha yaraan dowladda ku leexinayo ayay headlineka siiyaan. Halkii dhammaan aan ku lahaa, halkii aan nuxurka ku lahaa oo dhan maba soo wada qaadaan ee dadka shisheeyaha ah. Maantana waa Ilaahay mahadii horta in uu magaranaysa Kulmiya leeyahay dowladda haloo turo. Waxaa fiican markaa markastoo mucaaradku mar madaxnimada qabto ha dareemo in dhibaatay leedahay mucaaradka aflagaadiisa khaldane. Waan fiicannahay. Qabyaaladdu waa runtiina in badan baan ka hadlaa. Maanta qabyaaladdu meel xun bay nimanaysa, waxaana inaga habsaamayso in ilowsay danteenii guud ee qarannimo ahayd. Shacbiguna kama aha magaranaysaa mas-uul, mas-uuliyiinta ka mas-uula. Yani waxa weeye awrka hore awrka dambe wuxuu eegaa socodkiisa. Qabyaaladdu hadda institutionska ay ku kortay, special wasaaradahay ku kortay. Wasaaradaha wasiiradeenna maanta waxay u macaamilaan, uma macaamilaan wasiir qaran oo u dhaxeeya bulshada Somaliland. Wasiir reer buu macaamilaan, reerkooduu ka hadlayaa, Reerkooduu shaqo siinayaa, tuuladoodu siyaarinayaa. Markaa waxa weeye, taasi waa ta maanta keentay in maanta dalkeenu maalin uu soo maray qabyaaladu kaga xun yahay aan taarikhdeena soo marin. Maalin uu maanta taal waxaan idiin sheegayaa ee Soomaalidu innagay nagu maadsataa. Websaadyada inaa la akhriyaa, TVda la daawadaa, yooyootankeena cayadiina wey. Sanadkan soo socda waxaynu qaadanaa, insha Allahu tacaala, la dagaalanka qabyaaladda iyo musuqmaasuqa. Labada arrimood maanta ina ragaadinaya waana labada dowladaha baabiya. Maanta ingredientska macnaha abuura inay dowladi kufto oy baaba'do 100% maanta dalkeena waa ka buuxa. Waxaa failed state sameeya way yaalaan, midhihiisa way yaalaan. Taa haddaan maanta aan la dareemin oon loo wada guntan inuu ka baxno oo qabyaaladdaa maanta noqotay dee free lessonka heshay aan shuruuc laga soo saarin, waxaan u malaynaya inayn markaa ay kala tegi doono Somaliland ee qasriga geli doonto. Waxa weeye miidiyuhu maanta wax badan oo laynagu isticmaalaa ceebteena, yani wax private aan isku leynaba in public geyno TV kala hadlayna. Maanta waxaa laynagu dilayaa marka layna doon layna dhaliilay faano nidhaa nabad baan keenay, dowlad baan dhisnay, rasaasta laynaga dhaca waxaa laga helay miidiyaheena laga helaa. Taa maynu sameyno, taa maynu sameyno, taa maynu sameyno. Marka wixii inoo hoosa yaan public laga dhigin baan leeyahay, public laga dhigin yaan leeyahay. Waan idin hambalyaynayaa, waad dadaasheen, canaan ma lihidin. Waxa weeye intaad ka dhiman waxa weeye intii dowladnimadaad ka dhiman inay idin gaadh garayso, idin update garayso siyaasadaha kolba halka taagan. Dhawaanaan waxaan jeclay insha Allah taala editorskiina oo dhan inaan maalin caqado u sameeyaan jeclay insha Allah taala intaanan Yurub bixin aan idin update gareeyo bal meelaha halka adduunku marayo si aynu liishaanka u saarno oon qoriga hoos u fooday aan kor u qaadno ayaan insha Allahu tacaala ka shaqaynayaa. Guddoomiyaha cusubna waan hambalyaynayaa. Himilo waa hee soo maha taswiirta igu soo saarta aad bay u fuxuntay, mid qurux badan iyo doondoon haddii la idhaa. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha xisbiga UCID aad buu mahadsan yahay. Waxaan marnaa guntii iyo gebagabadii xafladdeenna. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo xafladda inoo soo xidhi doona, hadduu Ilahay idhaahdo, wasiirka xidhiirka golayaasha, tiknolojiyada iyo cilmi baadhista Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil. Kusoo dhawo, wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha Soolja, gudoomiyaha golaha dhexe Kulmiye, haweenka iyo marti sharafta kale kaleba, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan, waxaan u ku faraxsanay inaan ka soo qayb galo sanad guuradii koowaad ee jaraa'idka Himilo ama wargeyska Himilo oo maanta kow jirsaday. Ayaan ku faraxsanay inaan ka soo qayb galo oo uu walaalkay Madar uu aasaasaha ama founderka uu wargeyska u yahay ayaan ku faraxsanahay. Bahda kale saxaafaddana waan ku faraxsanahay inay kala soo qayb galaan xafladda qiimaha leh. Kolley haddaan in yar ka taabto saxaafadda guud ahaanba waxay u dhisan tahay ama saxaafadda waxaa loogu talagalay inay bulshada ay u noqoto muraayad, ama xukuumadda ha noqoto ama shacbigaba ha noqotee, inay u noqoto muraayad ay iska arkaan xukuumadda iyo shacabkuba, oo ay qofku markuu muraayadda isku eegayo wuxuu isku arkaa waxa ka dhiman ama sida u eegyahay, wuu isku hagaajiyaa. Wax la isku hagaajiyo oo xaqiiqda iyo bayska iyo runta ka socota si ay shacbigaasi ay u educate garayso oo ay cilmi ugu shubto oo ay dadku ay koro. Saxaafaddu caqliga dadka iyo shacabka iyo xukuumaddaba way korisaa. Waxay leedahay record, record bay leedahay. Rikoorkaas oo shalay qofku wuxuu lahaa iyo maanta laysbarbardhigayo, iyada oo aanay bias ahayn, Iyo been abuur ahayn oy xaqiiq ku salaysan tahay ayay xaqiiqda shalay taalay iyo maanta oo hadday midh ka qadhaadhahay ay soo bandhigtaa. Taa micnaheedu waxa weeye si aanay dib ugu dhicin oo khaladka inta dambe ay iska ilaaliso. Laakiin haddaad khaladaadka iyo xaqiiqda aan lagu been lagu saleeya ama nin jacayl ama qof jacayl lagu saleeyaay, waxay noqonaysaa inaynu xaqiiqada aynu gaari weyno. Dhammaantiin waxaan idin farayaa bahda saxaafadda in xaqiiqda laga turjumo oo wax kastiba sida ay tahay loo rikoorgareeyo, oo ama xukuumad ha ahaato ama shacbiga ha ahaato, waxa maanta dhacay ee shalay dhacay ee xaqiiqdooda beritoole, iyada oo ay hadday walaalkaa kula dhasha ay tahay aad kaga soo horjeesato, xaqiiqda aad dhigto, si ummadda inteeda badani ay uga foojignaato beritoole oo aynu khaladkaynu shalay samaynay aynaan dib ugu noqon. Taas midaasaan leeahay. Waxaan kaloo saxaafadda maanta aan fursada raba inaan uga faa'iidaysto. Baryahan dambe waxaa la hadalhayay suldaan buuraha galay. Waxaan idin leeyahay, horta waxaan idiin caddaynayaa suldaan buuraha Awdal galay inaanu jirin. Sida ay saxaafaddu ay qortay, buurahan uu galay meel ay ka keentay iyadaa samaysatay. Suldaanku buuraha Awdal ma gelin, Jamhuuriyadda Somaliland xuduuddeeda ama Somaliland territoryna kuma jiro. Horta waa inaad taa ogaataan, kuma jiro. Meeluu ku dhuumanayaa waddamada aynu saaxiibkana jaarka nahay oo ay xukuumadda Somaliland haddaanu nahay laga wada hadlay oo aanu jaar nahay oo aan dala saaxiiba nahay oo hawshu socotaa oo ay si fiican u socotaa oo ay soo afjarmaysaa. Marka ay saxaafaddu ay qorayso buuruhuu galay, waxaad samaynaysaan inaad xooggeenii iyo jamhuuriyaddeenii adag dhigaysaan shakhsi oo aad xooggeenii xoog kale aad ku dhex abuuraysaan waxaan sal iyo raadaan lahayn. Waa hal qof oo socday. Waxaa kaloo ku jira, sidaad maqasheenba, maayarkii hore ee Awdal. Horta waa markii ugu horraysay ee nin reer Awdal oo xil qabtay 8 sanuu maayar ka ahaa Boorama, muddo 10 sano ka badanna wuxuu ahaa xildhibaan buu ahaa golaha degaanka, oo uu maanta uu yidhi jamhuuriyaddan ka soo horjeestay. Waa kow ninkii ugu horreeyey xil ka qabta Jamhuuriyadda Somaliland ee reer Awdala ee yidhaahda qarannimada Somaliland baan ka soo horjeestay. Horta waa kow. Hadday saxaafaddu nin kale ay hayso ha ii sheegto. Waxa weeye waxaan caafimaad baahaynba waa la kala qaadaa baa layidhi. Waxaa looga bartay dadyo fara badan oo halkan xataa qaarkood SNM ay ahaayeen ay soo halgameen ayaa maalinta ay kursiga waayaan, maalinta kursiga ku fadhiyaanna way ammaanaan xukuumadda, maalinta kursiga waayana ama caybuu bilaabaa ama meel buu ka soo horjeestaa oo uu xukuumadda ku dhilaa. Waxa weeye dalka in loo turo ayaa habboon. Dalka inaad maalintan kursigaan hayana aan xukuumadda ammaano, maalinta kursiga layga qaadana aan gidaarka soo fadhiisan, waxa meesha ma yaalaan oo cay madaxweynaha iyo xukuumaddaba aan la soo fadhiistaay oo ubadkeenna iyo carruurteena, sidii guddoomiyihii UCID uu sheegayey, in dalka loo turo oo waxyaabaha qaarkood saxaafaddu iyadoo collective responsibility qaadanaysa ay dalka u tudho oo waxyaabaha qaarkood ceebta iyo gunta hoose inaanay bannaanka aynooga dhigin. Waayo dal ugu baynu nahay oo koraya oo resourcekeenna iyo waxaynu iyo sidaynu u halgamaynaay ay aad wada ogsoontihiin. Haddii aynu isku dabaqno xukuumadaha aadka u dhismay ee dhaqaalaha leh, aynana Yurubba saasaa laga sameeya sidaan ku samayno, waa mid xaqiiqada ka fog baan isleeyahay, oo inaynu dalka aynu tudhno ayaynu taa leeyahay. Waxaan kaloon idiin tilmaamayaa mushkiladda dalka ka taagan waa youth unemploymentku aad buu dalka u kordhayaa. Waxaa lixda gobol ee jamhuuriyaddeenu ka dhisan tahay xaqiiqatan iyo Gabiley waa toddoba magaalo oo eeya. Marka laga hadlayo gradeka magaalooyinka, toddoba magaaloynu leenahay oo eeya. Toddobadaa marka Hargeysa laga saaro, lixda magaalo ee kale soo hadhaay, haddaad eegto dhallinyarta ka qalinjabisa jaamacadaha, waa Boorama number one. Waxaa ka qalinjabiyey sanadka hadda u dambeysay, haddaan idiin soo qaato, 600 iyo dhowr iyo 20 jaamacadda Camuuda iyo in ka badan 200 oo jaamacadda Eelaa. Waa 800 iyo 900 bay ku dhowdahay. Magaalo marka Hargeysa laga reebo 900 ay ka qalinjabisay oo lixdaa magaalo eeda ee kale Hargeysa marka la saaro lixda kale ay Gebile ku jirto ma jirto xaqiiqatan. Haddii sekondariyada aan eegnana, 1200 in ka badan baa ka qalin jabisay gobolka Awdal. Lixda shanta gobol ee kale iyo Gebile marka lagu daro, Hargeysa marka laga raabo, shanta kale meel ay 1200 oo secondary ay ka qalin jabisay ma jirto. Arday intaa leeg baa jir. Sanadka soo socda Juunna 1000 baa jaamacadaha ka baxaya.
Oo isriidada magaalada Boorama joogi doona. Marka mushkilad weeye ardayda faraha badan leh ee ama secondary-ga ha noqoto ama jaamacadaha ha noqotahay ee meesha joogaay, waxay keeneen mushkilad bay noqotay. Haddaba mushkiladaasi sida loo address garaynayaay, ninba waxbuu ku micnaynayaa. Kuwa annaga naga mida qurbajooga iyo qaar ka mida ayaa waxay carruurta ku soo akhriyaan ay $100-ka soo raaciyaan. Maaha qurbajoog oo dhan maaha, qaar ka mida ayaa $100-ka waxa u soo raaciyaan in waxoogii ay nolol fiican ku noolaan lahaayeen oy reer hebel ay ka qaateen. Xaqiiqatan taasi sal iyo raadna ma laha. Mushkiladda meesha taallaay waa mid u taalla qaranku. Haddii tabashada ama waxa maanta taallaay, anigu ra'yigaan qabo, 10 wareegtoo la magacaabay maanta ma daweynayso, ama 10 qof oo xil loo dhiibaay ma daweynayso. Mushkiladdu way taallaa, qolo qabiil ha ku micnayso, ninba wax, laakiin waa aafo qaran. Waxaa loo baahan yahay waxgaradka iyo indheergaradka reer Awdal iyo xukuumadda dhammaan in garabka la isqabsado oo mushkiladdan sidii looga hortegi lahaa oo loo dhaadhicin lahaa ama maamulka ama waxqabsiga shacbiga ku soo ururaya deegaanka Boorama, sidii gobolka intiisa kale loogu dhaadhicin lahaa. Waxaa ka mid ah dekadda lawada hawsheedii waa wax waajiba. Waxay dekeddaa lagu hayaay ay u qurux badan tahay deganaanshaha iyo wada noolaanshaha ayay Somaliland ayay u fiican tahay. Waayo marka aynu dalkaynu dariska nahay ee Jabuuti dekadii lixaad uu wadaay, waayo not innaga Somaliland inaynu laba iyo saddex iyo afar baan samayno si aynu waddamada jaarkeena Etoobiya saaxiibka fiican aynu leenahay aynu uga faa'iidaysano. Waayo tartan baa lagu jiraa waddamada region-ku, inaynu laba iyo saddex iyo afarba samaysano si aynu 100-ka milyan aynu uga faa'iidaysano oo ay per capita-ka shacbigeennu iyo nolosheennuba ay kor u kacdo. Waxa weeye taasi qurbajooga reer Awdal waxaan leeyahay, inta lagu daalayo wax fara badan iyo nacaybka reereed iyo amayse nacaybid carruurta lagu beerayo bilaa shaqada ah, waxaan leeyahay doorka iyo waxqabadka inay ka soo qayb qaataan dhiska dekedda iyo waddooyinka gobolka ay ka qayb qaataan oo aanay ku murmin ama nacaybshaha reereed ee la leeyahay reer hebel iyo reer hebel. Waayo reerka aan maanta aan ahay ama adigu aad tahay nina ma uusan dooran, nina ma uusan dooran. Waa wax xagga Ilaahay kaaga yimiday oo qadar. Inaan maanta aan noqdo nin ree Awdala oo ree hebel ree hebela anigu ma aan dooran, laakiinse waxa weeye waa qadar. Adiguna waxa weye reerkaa tahay maanta ama yarow ama badnowe ma aadsa dooran. Marka waxaanan choice-kaagaan ahayn inaan reer ugu dudo, waa reer hebel aan ugu cadhoodo ama qurbajooga ugu cadhoodaan ama ku kalaba waa reer hebel ugu cadhoodaay, waa wax diinta ka fog, xaqiiqatan wax diinta ka fog. Waxa weeye waxaan leeyahay kuwa qurbaha jooga ee nacaybshaha dadka ku abuurayay inay yimaadaan, mabda' baa dadku isku qabtaaye ay yimaadaan hadday wax tirsanayaan iyo haddii kaleba inay madasha ay Somaliland yimaadaan oo si aan u joogna uga doodaan oo u hadlaan oo aanay daaha dabadiisa ku dhuuman oo inan carruurta ayna suniya boogsiin. Carruurta reer Awdalna waxaan leeyahay dalkan waa dal aanu dhisannay oo aan wax ku leenahay. Wuxuu jiraa maanta halganku wuxuu bilaabmay 32 sannadood buu marayaa. 8-dii sane ee ugu horreeyey uun baanu ka yara maqnayn oo Cabdiraxmaan Aw Cali nagaga jiray oo keligii, laakiin intii ka dambaysay 24-kaa sannadood ee maanta jirtaba dalka waanu dhimannay, mujaahid baanu nahay, wax kastaanu ka qabannay, welina waan joognaa. Marka hadday doorasho tahay, hadday caqli tahay, hadday lacagtii dalka tahay, hadday hanaqaadkii geedi socodkii dalkan ay tahay, hadday calanka samayntiisa ay tahay, maanta heesta calanka hadday tahay, calanka hadday tahay, reer Awdal waxay ku lahaayeen waa la wada ogsoon yahay. Taariikhdu lama dafiri karo in carruurta yaryar beenna laga abuuro. Annagaa leh, annagaa u dhimanay, annagaa leh, waxaanu cid kaga rabna oon marti looga yahayna ma jirtaan leehe. Ha dhegaysanina, annagaa idiin joogna. Yes, qabyo badan dalka way taallaa oo waad ogeydeen shalay dalku halkuu kaana qaaday oo 2000-kii xukuumadda markay timiday miisaaniyaddeedii koowaad aan ugu nimidnay 45 milyan bay ahayd. Maanta oy 4 habeen dabadeed sanadka cusub bilaamayayna waa 180 milyan miisaaniyadda dowladda dhexe. Tii aan ugu nimidnayna waxay ahayd 45 milyan. Gap-ka halkaa waad garan karaysaan. Waxa weeye af 400% bay kor u kacday, 400% ayay kor u kacday.
Marka xaqiiqda waa la arkayaa duruufta dalku maraya istil, iyadoo dadaalka xukuumadda Kulmiye ay intaa ay samaysay, haddana qabyada taalla ayaa ka badan, waayo dal uguba oo dhismayaan nahay. Waxaan rabnaa, waxaan ku soo gunaanadayaa in saxaafaddu ay dalka intaa laga qabtay ay arkayso. Waxay ku odhanayaan markay wax kala waayaan, dadka intooda badan way fiican yihiin, inta xun ee beerku socodka ee naxliga iyo haydraska iyo kala kaxaynta ummadda ku hawlani waxay yidhahdeen derbi baa la dhisayaaye ma wax lala siiyaa? Adee arsaaqda Ilaahay baa kuu haya. Dalka inta joogta xukuumaddana way dhisaysaa. Adeer, qaar baa ragga qaarkood oo magacyo leh oo aan magacyadooda aan rabin aan halka ka sheego ayaa ku oranaya daaro qurux badan baa la dhisay ee maxaa? Adeer, waxa weeye madaaro jiirka iyo balaayada ay gashay naxli iyo foolxumo ayaad ku hursanay. Waa wada fulfuul baan leehoo cadarka iyo udgoonka ayay ka xanaaqaan. Ilaahay waxaan leenahay kuwaana inuu garashada iyo udgoonka iyo dalku halkuu marayo inuu Ilaahay, waa dadkeennii, inuu Ilaahay noo soo duceeyo, inuu Ilaahay garashada iyo caqliga iyo wadan uu garansiiyo oo waxqabadka xukuumadda iyo dadka maanta jahligu ku habsaday ee la dagaalanka jahligaanu ku jirnaay inuu Ilaahay iyagana garansiiyo oo uu sideenoo kale ka yeelo waxqabadka iyo rayga fiican iyo caqliga fiican tusaay u duceeya. Bahda saxaafadda waxaan kusoo gunaanadayaa in dalkani waa dal curdina, in wax layskula hadho oo aynaan inta badan waxaa jira in ama qaybsiga reeraha ama waxyaabaha ummadda kala qaybinaya ee kala fogeynaya inay had iyo jeeraale ay ka waantoobaan oo ay ku howlanaadaan wax allaali wixii ummadda isku keenidooda iyo rayigooda iyo waxooga ka shaqaynaya inay ku howlanaadaan. Waxaan tusaale soo qaadanayaa markaan UK qurbajoog baan ahaa. UK markaan deganaa ayaa waxaa ka soo bixi jiray jaraa'idka Jamhuuriya ka soo bixi jiray. Xaqiiqatan intii aan halkaa joognay jaraa'idka Jamhuuriya waxa aanu ku wargelin jirnay ama aanu u sheegi jirnay ama uu nagala qayb qaatay wax allaaliya wixii ummadda halkaa joogtaa tafaraar ku keenay kala kaxaynayay. Had iyo jeer may qori jirin wixii ummadda reer Somaliland isku keenaya ee midnimadooda iyo wanaagooda iyo wadajirkooga iyo wada noolaanshahooga ka shaqaynu ka howlana. Waxaan leeyahay bahda saxaafadda guud intaa laga wada shaqeeyo, waayo ummaddani waa inan iyo abtigii. Ummad la kala saari karo oo ama hayb guud loo kala saari karayahay ma jirto. Waxaa laga yaabaa ka maanta reer Burcihii iyo ka reer Boorami inay iskaabti yihiin, iska daa ka Gabileeye. Marka ummad la kala saari karo oo beel guud lagu kala saari karo maaha. Saxaafadda waxaan leeyahay oon ku soo gunaanayaa inay doorkeedii ka qaadato oo ummaddan aan la kala saari karin inay wadajirkooda iyo waxooda ay ka shaqayso. Qabya way jirtaa. Qabyada waxaa la yidhahdaa Rome one day laguma wada dhisin, Rooma maalin quraata laguma wada dhisin. Mar quraata baahida iyo qabyada dalkan taallaa kuma wada dhisi karno. Waxaynu u baahannahay dowladdani markay inteeda gaadhsiisaay ta dambana intay ka badan bay samirka iyo wanaagga in la badiyaayna waa wax fiican. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta beerku socodkuna inay samirka badsadaan oo ay xukuumadda raacaan. Wabilaahi towfiiq.
Xafladdiina intaas bay noogu xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.